Weerarkii madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku qaaday shacabka Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool, si gaara kuwa ku nool ismaamulka ama gobolka lagu magacaabo Minnesota, magaalooyinka waaweyn ee Minneapolis iyo St Paul oo magaalooyinka mataanaha looga yaqaano gudaha dalkaasi iyo statekaas Minnesotaba, wixii ka dambeeyey ciidamada loo yaqaano ICE ee qaqabta dadka muhaajiriinta ah ama dadka magangeliya doonka ah dalkaasi Maraykanka, ayaa waxaa la tilmaamayaa warbixinada maanta ka soo baxaya dalka Maraykankana ay sheegayaan in ilaa iyo hadda wixii hadaladii kululaa ee madaxweynaha dalka Maraykanka kasoo yeelay kadib la qaqabtay in ka badan 100 dhalinyaro oo isugu jira Soomaali iyo sidoo kale ajaanib. Wararka aanu ka helayno gudaha dalka Maraykanka waxay xaqiijinayaan in dadka hadda la qaqabtay intooda ugu badan ay yihiin dhalinyaradii ugu dambeysay ama sanadihii u dambeysayba dalkaasi Maraykanka galaysay ee markaasi Soomaaliya kasoo jeeday. Warbixinadu sidoo kale waxa ay tilmaamayaan inay kacdoonno xoogan oo looga soo horjeedo madaxweynaha dalka Maraykanka hadaladii uu Soomaalida ka sheegay ay ismaamulka ama maamulka ama gobolkaasi Minnesota ay ka bilowdeen. Hogaamiyaasha diimaha kala gedsan ee gudaha statekaasi Minnesota ku nool ayaa waxa ay qabteen shir jaraa'id oo arrintaasi uga soo horjeedaan, iyagoo oona markaasi taageeray in shacabka Soomaaliyeed madaxweynuhu uu cunsuriyeeyey, sidoo kalena ay markaasi wax sharciga ka baxsan markaasi uu kula dhaqmayo. Duqa magaalada Minneapolis, ninka lagu magacaabo Jacob Frey, ayaa waxa uu tilmaamay in dowladdiisa iyo maamulkiisuba ay dadka Soomaaliyeed garab taagan yihiin, sidoo kalena ay wax weyn kala qaban doonaan sidii looga hortegi lahaa hadallada nacaybka leh ee kasoo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Muuqaalo baraha bulshada dhinaca kale lagu faafiyey ayaa waxa ay muujinayaan ama laga dheehan karaa ciidamada booliska ee gaar ahaan kuwa waaxda ICE markaasi qaabilsan inay dadka muhaajiriinta ay guraan guryahana ugu daataan, ayaa waxaa la arkayay iyaga oo tuban ama markaasi qaqabanaya qaar ka tirsan dadka muhaajiriinta ee gobolkaasi ku nool. Sidoo kale waxaa muuqaalada laga dheehanayay iyadoo guryaha ay dadkaasi ku tuhmayaan markaasi garaacaya, albaabadana u taagan, afka ayay duuban yihiin si aan loo aqoonsanin, maadaama la tilmaamay inay mararka qaarkood dadka kula dhaqmaan wax ka baxsan sharciga. Culimaudiinka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku nool ayaa dhinaca kale war-saxaafadeed adag oo ay soo saareen waxa ay ku tilmaameen in si wada jir ah hawshan looga soo wada horjeesto, waxayna dhinaca kale ka warbixiyeen haddii aad ka mid tahay qof markaasi sharci aan haysanin ama magangelyo doon ah oo hay-adaha sharciga weli aysan sharcigiisii uu wadanka ku joogi lahaa aan la siinin, tilmaamihii uu qofkaasi raaci lahaa si kooxda ICE aysan u afduubanin ayay dabcan la wadaageen bulshada Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku nool. Magaalada caasimadda waa dalka Soomaaliya ee Muqdishona waxaa ka dhacay kulan ama mudaaharaad weyn oo looga soo horjeedo hadaladii nacaybka badan dhaliyey ee kasoo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku mudaaharaadka ku sameeyey ay markaasi uga soo horjeesteen hadalladaasi, sidoo kalena ay u taageereen dadka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku nool. Dhinaca kale, baraha bulshada, si gaara barta loo yaqaano X, Twitter hore loo oran jiray, iyo si gaara barta TikTok oo muuqaalo gaagaaban lasoo geliyo, ayaa dadka cadaanka ah ee qoomiyadaha kale aan Soomaalida ahayn kasoo jeedaa waxay aada uga dhaceen habka ay Soomaalidu markaasi uga jawaabtay hadaladii kasoo yeeray Donald Trump, waxayna markaasi tilmaameen in Soomaalidu ay yihiin dad markaasi funny ah ama qosol badan, sidoo kalena kulayl iyo qabowba aan ku haynin hadallada kasoo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka. Saacadii lasoo dhaafay dhinaca kale waxaa warbaahinta Maraykanka aada markaasi ay u baahinaysay muuqaalada magaalada Minneapolis iyo sidoo kale magaalada St Paul, halkaasi oo ay Soomaalidu ku badan tahay, iyadoo warbaahinta Maraykanka intooda ugu badanba saacadihii lasoo dhaafay ay warbixino kala gedsan halkaasi ka sameynayeen. Suuqyada waaweyn ee ay Soomaalidu ku kulanto ayaa dhinaca kale waxa ay warbaahinta Maraykanku ay kasoo tabinayeen sida hadalkii madaxweynaha dalka Maraykanka uu saameynta ugu yeeshay. Maalmihii lasoo dhaafay qaar ka mid a dukaamada iyo goobaha ganacsiga ee magaalada Minneapolis ku yaala ayaa xirnaa, iyadoo markaasi dadku ay ka cabsanayaan ciidamada ICE oo la sheegay in si aada gobolkaasi loogu daadiyey. Maanta waxyaabo badan ayaa isbedelay, waxaana sidoo kale muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey laga dheehan karay dad markaasi cadaan ah iyo sidoo kale dad Black American ama madowga Maraykanka ah markaasi ay ka rideen mid ka mid a.
Dhalinyaro mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku nool oo ciidamada ICE ay gurigiisa markaasi ka qabteen. Ugu dambeynna marka muuqaalka dhammaadkiisa waxaa laga arki karaa inay ku guuleysteen inay markaas ka ridaan midkaas ama dhalinyaradaas ciidamada ICE ay qabteen. Sida warbixinadu dhinaca kale ay sheegayaan, ciidamada ICE weli waxa ay wadaan inay daadgureeyaan, sidoo kalena ay qabqabtaan dadka aan sharciyada haysanin ee magangeliyo doonka gobolkaasi u jooga. Soomaaliduna qeybta koowaad ayay ka tahay. Waxa la beegsanayana hadda iyaga ugu weyn, maadaama madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu si adag Soomaalida gobolkaasi ku nool uga hadlay. Ciidamada booliska ee Minneapolis ayaa iyaguna kasoo horjeestay hadalka madaxweynaha dalka Mareykanka, waxayna tilmaameen inay ilaalin doonaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku nool, iyagoo si adag uga soo horjeestay hadalka nacaybka leh ee Trump ka soo yeeray. Odayaasha iyo sidoo kale culimada kala gedsan ee gobolkaasi ku nool ayaa waxa ay digniin u direen dadka aan haysanin markaasi sharciyada kala gedsan ee Mareykanka lagu dhex joogi karo ama markaasi sharci sugayaasha ah. Waxayna tilmaameen inay kulamo markaasi tababaro lagu siinayo dadkaas, sida ay ciidamada booliska ula dhaqmayaan, sida ay haddii ICE ay gurigooda kusoo gargaraacdo ay markaasi ula dhaqmayaan ayay sidoo kale bulshada Soomaaliyeed la wadaageen. Waxayna tilmaameen inay sameeyeen goobo si gaara dadka wax loogu bari doono, qofku waxa uu sharciga u leeyahay iyo waxa uusan sharciga ulahaynna markaasi lagula wadaagi doono. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa qaar ka mid a odayaasha markaasi dalka Mareykanka ku nool ee Soomaalida ah, ee culimada iyo sidoo kale aqoonyahanka isugu jira, oo bulshada markaasi magangelyadoonka iyo bulshada Soomaaliyeed oo gobolka Minnesota ku noolba markaasi la hadlay, tilmaamayna in markaasi la feejignaado, dadka la taageero, kuwa sharciga haysta ay kuwa aan sharciga haysan taageeraan, markaasina la samayn doono waxyaabo hadalka cunsuriga ama hadalka cunsuriyaddu ay ka muuqato ee madaxweynaha dalka Mareykanka kasoo yeeray looga hortagi karo. Qaar ka mid a hadaladoodiina sida tan ayay u dhignaayeen.
Xilliga adaga ee noocan oo kalea marka la marahayana, xilli laga boodi kara ma aha. Sideedaba waa xilli haddaad rabtid inaad, waxaa la yidhi, growth aad samaysid ama korriin aad samaysid, xanuun la-aan korriin ma samayn kartid. Waa nooca xanuunkaa wey. Kadib waxaan u baxaynaa wax ka fiican. Waxaan rabaa anigu qeybta inaan wax ka sheego ah know your rights, xaqa aada leedahay inaad ogaatid. Waxaa la sheegayaa in ICE ay tegayaan meelo badan. Tusaale ahaan, meelaha masaajidda laga yaabaa inay tagaan, waxay tegayaan businessyadii bay tegayaan, dadka meelaha ay ka shop garaystaan bay tegayaan, iskuulladay tegayaan. Yani waxaasoo dhan waa waxay samaynayaan, guryahay garaacayaan maaragtay. Miyaad garanaysaa marka qofka walaalka ah miyuu garanayaa xuquuqda uu leeyahay iyo qaabka uu oola dhaqmi karo ICE? Waxaa jira tababaro ama training ku aadan ICE, sida loola tacaamulo ama loola hadlo ama maaragtay xuquuqdaada aad maaragtay uga dhacsato ciddi kasta oo wax ku weydiisa. Sidaa darteed waxaan ku baraarujinayaa walaalaha, tababarayaal noocaas ku saabsan baa la qabanaya oo socda dhaqdhaqaaqooda. Dhegtu ha idiin taagnaato meel kasta oo tababar ka jiro. Ma rabo halkan inaan idinka sheego oo deedna hal laydinka hormaro, xagga laydinku sii sugo. Sidaa darteed gadaal baad ka ogaan kartaan tababaradaasaa la sameynayaa. Inaad marka ka warqabtaan communityga dhexdiisa, ka warqabtaan qolada media, haddaad doonto waad la soo xiriiri kartaan. Arrintaasi ka faa'iideysta oo ogaada xuquuqda aad leedihiin iyo qaabka aad oola tacaamulaysaan. Goobaha shaqada idinku imaan karaan, goobaha cibaadada idinku imaan karaan, meelaha ka shop garaysataan bay idinku imaan karaan, businessyada caadiga ah innagu aan leenahay imaan karaan aad ka shaqaysaan. Sidaa darteed ogaada xuquuqda aad leedihiin. Guryahana way imaanayaan oo aad idinku qasbanayn inaad furtaan, idinku qasbanayn. Dad badan baa intay guryaha ku garaaceen bay fureen horeyna. Ma qasabna maaha inaad albaabka ka furto, waad diidi kartaa. Sidaa darteed xuquuqdaasaan rabaa inaad ogaataan. Baaraka Allahu fiikum.
Anigu waxaan rabaa, waayaan xaafadahan ku mashquulsanaa oo arrimaha xaafadaha aada la iga dhegaystaa. Marka waxaan rabaa inaan xasuusiyo xiriirka ee runtii bulshada aan dariska la nahay. Sidaa la socotaan, dhibkan na gaaray saameyn badan wuxuu ku yeelan doonaa dadka dariskeenna ah, dadka aan la shaqayno iyo dhammaan, mataqaanaa, ii sheeg, dadka ajnabiga ah oo mataqaanaa xiriirka la leenahay. Arrinta marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinku wacyigeliyo, ama building dheer saarnow ama guri caadiya deganow ama suburbanka deganow, waxaa muhiim ah dadka dariskaaga oo aad isku fiican tihiin inaad runtii la xiriirto, waxa jira u sheegto, mataqaanaa, ii sheeg, walwalada ay qabaan iyo mataqaanaa sida ay wax loo sheegaya inaysan wax u jirin aad u sharaxdaan, aad mararka qaarkood mataqaanaa soo dhaweysaan, idinku weliba raadsataan oo mataqaanaa aad arrintaas aad la wadaagtaan.
Marka anu arrintaasaan rabaa inaan baraarujiyo. Yaan la yaryaraysanin. Dariskaagu waa muhiim waaye. Dariskaagu waa ku waardiynaya, dariskaagu waa ku fiirinayaa. Marka intii lagu fiirin lahaa, adigoo ka hormar oo la xiriir hadduu Alla idmo, oo mataqaanaa inaad citizen tahay, inaad meeshan degan tahay. Guud ahaanna waxaa fiican dadka dariska aan la nahay inaan mataqaana mar walba afarta guri, shanta guri oo kusoo xigta inaad la barto oo aad isbarataan, oo mataqaana aadnaan noqonin dad aan dariskiisa aqoonin. Badanaa dadka qofkaan dariskiisa aqoonin waa laga shakiyaa. Marka haddaadna hore u samaynin, hadda ha la sameeyo. Saameyn badan bay leedahay. Waan idin salaamaya.
Bismi illaah. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah? Allah addoonkiisa ku filan, mujtamaciisa iyo shacabkiisana waa ku filan yahay. Marka tii hore ee laga hadlay, cabsi ma jirto, laakiin waa inaan noqono dad organized ah oo nidaamsan oo iska warhaya. Isla markaasna waa inaan wax alla wixii unitygeenna xoojinayana aan ku dadaalno ka fardi ahaan, fardi kastoo innaga ka mid a communitygeenna. Wax alla wixii unitygeenna dhaawacayana waa inaan dhammaan iska ilaalino. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuuna xifdiyo meel alla meesha aan joogno. Wa shukran wajazaakum Allah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa runtii u mahadsantihiin inta kasoo qayb gashay. Anigu waxaan taabanayaa qeybo badan baa la taataabtay. Waxaan dul istaagayaa waxa kan horta dhacaya, sababtay u dhacayaan, attackgana laku hayo, maxay u dhacayaan. Waxaad la socotaan 2026-ka inay doorasho tahay. Doorashadaasa waxaa la rabaa in cabsi la geliyo dadkii oo ay dhuuntaan oo aysan codkooda dhiiban ama khalkhalna lagu beero. Kow, laba, waxaa kaloo nagu dhacaysaa awoodeennoo yar. Dad tiro badan baan nahay, laakiin awooddeennu way yarta. Adiga marka i daawanaya, haddaad Minnesota degan tahay ama meel kasta Maraykanka ka degan tahay, waajib baa ku saaran. Waajibkaas oo ah, kow, inaad noqoto almu'min alqawiyu khayr almu'min aldaciif, qof awood leh oo organized ah. Ee dadaalo ayaan wadnaa inaan powerkeena dhisno, communitygeenna aan dhisno, isla markaasna aan codkeenna aan midayno oo codkeennu wuxuu noo gooyo aan ku kalsoonaano. Waxaan rabnaa caucuska ama delegateka xisbi kasta ka tirsanow inaynu tababar u qaadano, oo meesha dadka wax la kala xulanayo oo xilliga wax la kala xodxodanayo ma aha November 5, ee waa xilliga xisbiga dhexdiisa uu ka tartamayo. Qofka aan la soo baxno ayaa waxa uu ku khasban yahay inuu awooddeena dhiso, inuu maaragtay garab istaago, sababta anaga qofkaa samaysanay inaan codkeenna midayno kuna xirnaano haddii Ilaahay idmo communitygeena oo iska warqabno. Intaas waqtigoo aad u yar awgiis intaasaan kusoo koobaya haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo ku dari lahaa December 13, Minneapolis Convention Center, 1da duhurnimo. Waxaan rabnaa 2,000 oo muslimiina iyo 3,000 oo aan muslimiina inay isku yimaadaan. Tartan waxa training baa jiri doona sidii loo noqon lahaa qofku delegate ama caucus. Haddii Ilahay nagala soo qaybgal, qof walbo laba qof, saddex qof hore usoo kaxay haddii Ilahay idmo.
Keliya waxaan rabaa intii Sheekh Axmed uu sheegay, Axmed Cashuur, inaan xoojiyo, oo ah inaad xuquuqdaada taqaanid, inaad xaq u leedahay inaad aamusnaatid, inaad lawyer qabsatid ama lawyerkaaga aad raasatid oo dhahid kulama hadlaa ilaa lawyer helo hadday ICE ku yimaadaan. Ha saxiixin wax documenti ah ilaa lawyerkaaga aad la hadasho. Albaabka ha furin ilaa ay warrant ay wataan, warqadii ay kusoo geli lahayeen guriga oo loo ogol yahay ay wataan, ha ka furin. Magaalada Minneapolis haddaad degan tahay, waxaad wacdaa 311 ama 311 wac, oo mataqaanayay waa laga caawinayaa, dad bay ugu talagaleen arrintaa ka caawiyo. Haddii uusan kuu sheegin ama aadan caddayn karin qofka ICE agentiga ah ee kuu yimid, haddii aadan caddayn karin identitygiisa ama aqoonsigiisa, 911 ugu wac, booliiska kuu imaanayo oo arrintaa kaa caawinayo. Minneapolis Police waad la socotaan, lama shaqeeya ICE. Marka arrimahaas oo dhan waa muhiim inaad ogaatid. Haddii aad citizen tahay, passport cardkaaga wado, una sheeg inaad citizen tahay. Hadalkaaga intuu yar yahay baana faa'iidadaadu badan tahay ama badbaadadaadu ay badan tahay, insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo dadka dhibkan uu ku dhacayo waa annaga, waa Soomaali. Soomaalina ma kala socna, waa Soomaali oo dhan. Magaca Soomaaliyeed oo dhan ayaa wuxuu saaran yahay miiska. Marka annaga looma baahna inaan iskala saarno. Marka kulligeen waxaana laku hayaa weerar. Saa darteed waxaa muhiim ah in aad xalka qayb ka noqotid, dadaalka qayb ka noqotid, oo aadan harin, xaafadda aadan ku harin. Haddii isu soo bax jiro inaad qayb ka noqotid, haddii taageero loo baahan yahay inaad qayb ka noqotid, haddii kooxii socoto wax qabanaysa inaad la qabatid. Laakiin marnaba Annaga dhexdeenna aysan noqonin yaa wado iyo hebel muxuu ahaa iyo kan muxuu ahaa, waa waxa meeshaana dhigay. Saa darteed waxaan u baahan nahay dadaal kasta oo socda oo hawshaa lagu xoojinayo oo la iskaga qabanayo dhibaatadan, qayb ka noqo, gadaal ha u fariisanin, ummadaada horay u mar, shaqee oo wax qabo. Intaasaan Ilaahay subxana wa tacaala ajar kugu siinaya. Laguguma siinayo ajar in aad ka hartid dadaalka, laguguma siinayo ajar in aad mataqaanaa qayb aadan ka noqonin hawsh socoto, laakiin ajarka rasmiga waxaa ku helaysaa inaad muslimiinta walaalaha Soomaaliyeed aad dhibka ka dulqaadid intaad awoodid. Aad baad u mahadsantihiin.
Waagaag, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah culimowdiinta iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku nool, gaar ahaan magaalada Minneapolis, oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee magangelya doonka ah markaasi la wadaagayay habka ay isooga difaaci karaan ciidamada uu madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ku daadgureeyey magaalooyinka Minneapolis iyo sidoo kale magaalada St Paul, oo ah magaalooyinka mataanaha ee gobolkaasi Minnesota ee ay Soomaalidu ku badan tahay. Waxayna tilmaameen in markaasi la bixinayo tababaro kala gedisan oo lagu taageerayo sida looga feejignaan karo ciidamada booliska. Maalmahan waxaan baahin doonaa, saaxiibayaal, warar ku saabsan xaaladda Soomaalida iyo Maraykanka iyo hadallada nacayb kale ee madaxweynaha dalka Maraykanka muddooyinkii u dambeysaba kasoo yeerayay. Halkan Magan Media subscribe ku samee, sidoo kale muuqaalkan lay garay, lana sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Intaan kulmi doono muuqaalkeenna xiga, waano Cabdiqaadir Maxamed oo idileh nabaadiino.